Haddii ka dagaalamaysay Somaliland oo baabuur ka kaxaystay gobolka Togdheer kuna dhawaaqay inay dagaal la geli doonaan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Warbaahinta ayaa kula hadleen gobolka Togdheer, waxayna sheegeen inuu burburay heshiiskii ay kula jireen Somaliland. Helay oo sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaanada SSC. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo labada dhinac ay kusoo daabulayaan jiidaha hore. Maamul goboleedka Puntlandna markii ugu horreysay waxay sheegeen in dagaalka ka soconaya Laascaanood qayb ay ka ahaayeen. Maamul goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ka badan 70 ka mid ah Al-Shabaab inay ku dishay dagaal ka dhacay Awdhiigle. Howlgallo culus oo ka soconaya gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud iyo weliba gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus oo ka soconaya maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo duqeymo xooggan oo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud. Horjoogayaashii ugu badnaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada soconaya ayaa warbixinteena ku dul istaagi. Goboleedka Puntlandna weli waxay baadi goobayaan raggii ka dambeeyay dhakhtarkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo gobolkaasi Mudug. Banaanbax ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo shaqo joojin ay sameeyeen dhakhaatiirta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horreeya ee wararka ka imaanaya gobolka Togdheer ayaa sheegaya in jabhaddii ka dagaalamaysay Somaliland ay halkaasi ka kaxaysteen baabuur ay xukuumadda Somaliland leedahay. Gobolka Togdheer magaalo ku taalo lagu magacaabo Dhoqoshay ayaa waxay ka kaxaysteen baabuur leeyihiin ciidamada booliiska Somaliland. Jabhaddan oo halkaasi soo gashay waxa ay shaaca ka qaaday inay ka kaxaysteen baabuurtaasi, iyagoo shaaca ka qaaday in heshiiska ay kula jireen xukuumadda Madaxweyne Biixi uu burburay. Dhowr baabuur ay kusoo bandhigeen gobolka Togdheer ayaan u hadlay jabhadda. Waxa uu sheegay in hadda laga bilaabo ay baabuurta Somaliland ay kaxaysan doonaan, gaar ahaan baabuurta ciidamada, iyagoo shaaca ka qaaday in dagaal ay la geli doonaan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Warbaahinta ay kula hadleen gobolka Togdheer iyagoo shaaca ka qaaday in buurta Gacan Libaax iyo deegaano badan hadda ay ku sugan tahay jabhaddaasi, uuna burburay heshiiskii ay kula jireen xukuumadda Somaliland, sida uu sheegay afhayeen u hadlay jabhaddaasi. Waxay shaaca ka qaadeen tan inay timi kadib markii xukuumadda Somaliland ay sheegtay in lasoo qaban doono hogaamiyaha jabhaddaasi oo furay. Waxay si aad uga cadhoodeen hadal ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye ee talada haya ee Somaliland Cabdinaasir Buuni oo sheegay in lasoo qaban doono hogaamiyaha jabhaddaasi oo fureen. Waxay ka qaadeen hadda laga bilaabo inay dagaal la geli doonaan xukuumadda Madaxweyne Biixi, sida ay sheegeen. Raggan maanta warbaahinta la hadlay oo baabuurta kaxaystay waxaa ku jiray niman maalmo hore magaalada Laascaanood lagu soo bandhigay, kaasoo ay sheegeen inay kasoo goosteen ciidamada Somaliland. Arrintan ayaa waxay timi kadib markii maalmo ka hor lagu heshiiyey in jabhaddaasi laga qaado buurta Gacan Libaax iyo deegaanada hoostaga, hubkana ay dhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ka badan 70 ka mid ah Al-Shabaab inay ku dishay dagaalkii ka dhacay Awdhiigle. Warar qoraal oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 70 askari oo ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo weliba askar dagaalamaysa Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaarihii ugu xooggan ayaan u geysanay in ka badan 70 askari oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaana dilay. Haddana meydadkoodu wuxuu yaalaa degmada Awdhiigle. Saakan Al-Shabaab waxaa halkaasi kaga dhacay, waxayna ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkii ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegaya Al-Shabaab jab weyn loogu geystay. Ciidamo aad u tiro badan oo gurmad oo ka tagay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay gaareen degmadaasi, iyagoo halkaasi Al-Shabaab kula dagaalamay, iyadoo lasoo warinayo guud ahaanba Al-Shabaab maanta dagaalkii halkaas ka dhacay in khasaarihii ugu tirada badnaa loo geystay. Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya inta u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays. Somaliland iyo SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyay ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabulay jiidda hore, iyadoo xukuumadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay geystay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Waxaa la arkayay ciidamada tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo kusoo qulqulaya jiidda hore ee Oog. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo gaaray jiidda hore. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo gaaray jiidda hore, waxaana la sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan. Somaliland waxaa la sheegayaa maalmahaba inay sameynaysa u diyaargarow ugu xooggan, kaasoo ay doonayso in weerar rogaacin ay ku qaado SSC ku sugan deegaanka Gumaysi ee gobolka Sool oo halkaasi difaac kaga jira. Dhinaca kale SSC ayaa waxay sameynaysaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa ee SSC ay leedahay lagu daabulay jiidda hore. Labada dhinac ayaa waxay sameynayaan u diyaargarowgii ugu xoogganaa, iyadoo la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo xooggan hadda ay ka soconayaan jiida. Warar aan helay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Biixi uu ku amray ciidamada militariga Somaliland iyo weliba dad badan oo shacab oo Somaliland ay soo hubaysay inay dagaal ku qaadaan deegaamada SSC. Saraakiil hawsha SSC na waxay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland halkaas ay ka wada, iyagoo oo sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ay ka samaysa jiidda hore. Waxayna sheegeen in haddii isku dayo Somaliland inay weerar ku soo qaado deegaamada SSC la kulmi doonaan, waxayna mahadin. Dhinaca kale maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaal ka soconaya gobolka Sool, waxayna shaaca ka qaadeen in ciidamadoodu ay ku jiraan dagaalkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu sheegay in Puntland dagaalka ay qayb ka ahayd, isagoo shaaca ka qaaday in deegaanadaasi ay yihiin deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood muddada ku dhow 8 bilood in Puntland muruq iyo maalba ay ku bixisay.
Oo dagaalka qayb ka ahayd, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.